Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 15-ka bisha Maarij sanadka 2025 oo ku beegan 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan 1446 taariikhda Hijriyada. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Qodobada barnaamijka aan iskugu haynaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo bartilmaameedsaday 43 waddan oo ku yaalla caalamka, isagoo kuwo qaar ka midana ka mamnuucay in la siiyo fiisaha waddanka Maraykanka oo weliba Soomaaliya ay ku jirto. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dowladda Suuriya oo wajahaysa caqabada aad u badan, taasi oo ay sabab u tahay qowmiyadaha dega dalka Suuriya. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo sii xoogaysanaya halkii la doonayay in loo raadiyo xal nabadeed. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno dhinaca Trump ayaa u muuqanaya inuu adduunka u jeediyey jiha kale oo siyaasadeed. Muddo xileedkiisii hore waxa uu ku soo rogay toddoba waddan oo muslimiin ah inay mamnuuc ka tahay inay soo galaan dalka Maraykanka, balse laakiin hadda uu ka badiyey tiradii hore oo wuxuu ka dhigay 43 waddan oo qaarna laga mamnuucay inay soo galaan dalka Maraykanka, sidoo kalena la siiyo fiisaha waddankaasi. Waddamadani oo ay ku jirto dalka Soomaaliya ayaa laga mamnuucay si guud ahaaneed inay soo galaan dalka Maraykanka, weliba waa 11 waddan oo runtii ay ka mid tahay dalka Soomaaliya. Waddamada sida tooska looga mamnuucayna waxaa ka mid ah Libiya, Soomaaliya, Kuuba, Iiraan, Suudaan, Kuuriyada Waqooyi, Afghanistan, Yemen, Suuriya iyo weliba Venezuela. Waxaa jira laakiin waddamo kale oo la sheegay in lagu samayn doono xanibaado dhinaca socdaalka ah, balse laakiin waxa uu wargeyska New York Times uu sheegay. Sidoo kale waxa wargeyska New York Times uu ku sheegay qoraalkani in la doonayo in lasii kordhiyo dalalka laga cunuqabateeyey amaba loo diiday fiisaha waddanka Maraykanka in lasii kordhiyo. Balse laakiin Trump ayaa markii uu xilka la wareegay bishii January 20-keedii waxa uu sheegay inuu bartilmaameedsan doono waddamo gaara dadka qaxoontiga ee ka jooga dowladda Maraykanka. Sidoo kale xukuumadda Trump waxa ay eriday safiirkii u fadhiyey dalka Maraykanka dowladda Koonfur Afrika hal sabab daraaddeed, sababtaasoo lagu macneeyey inay tahay hal sabab daraaddeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Koonfur Afrika uu neceb yahay dalka Maraykanka iyo weliba madaxweyne Trump, taasi oo ay ku eedeeyeen. Xukuumadda Trump ayaa ku andacoonaysa in danjiraha sababta loo eriyey ay tahay sababtaas keliya oo necmaashaha dowladda Maraykanka iyo weliba madaxweyne Trump. Koonfur Afrika ayaa waqtiyadii ugu dambeysay waxay loolan adag kala dhexaysay dowladda Israa'il, iyagoo in badan ololeynayay in laga jaro xadgudubyada Israa'il ay ka geysatay marinka Gaza, sidoo kalena maxkamad la soo taago. Marka waxay u muuqataa in arrimahaas lagu colaadinayo iyo inay jirto habab kale oo siyaasadeed oo lagu eriyey safiirkii u fadhiyey dalka Maraykanka waddanka Koonfur Afrika. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Bal haddana aynu qoraansano dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee galay sanadkii afraad, iyadoo madaxweyne Trump la rajeynaya inuu keeno xal nabadeed oo laga gaadho dagaalka soconaya muddadan waqtiga dheer ah, ayaa haddana waxaa sii xogeystay dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Ruushka ayaa sheegay inay Ukraine kusoo weerartay 128 diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayn ah, kuwaasi oo lagu weeraray gobollo kala duwan oo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Sidoo kale dhinaca Ukraine ayaa iyaduna sheegtay in Ruushka uu ku soo qaaday weerar aad u ballaadhan oo isagoo adeegsanaya diyaaradaha daroon ee aan duuliyaha lahayn oo tiradoodu gaadhaysa 178 diyaaradood, inkastoo dowladda Ukraine ay sheegtay in 130 ka mid ah diyaaradahan dhulka lasoo dhigay, sidoo kalena ay soo rideen nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Ukraine. Waxaa kaloo intaa ay ku dartay xukuumadda Kiev inuu Ruushka ku bartilmaameedsaday gantaallo gobol ka mid ah gobollada Ukraine, kaasi oo la sheegay inuu yahay gobolkii uu ku dhashay madaxweynaha dowladda Ukraine Vladimir Zelensky. Sidoo kale waxaa wararku intaa ay ku darayaan gobolka Kursk oo ay ka dagaalamayaan ciidamada dalka Ukraine, sidoo kalena ka mid ah gobollada waddanka Ruushka ee ku yaalla dhinaca xadka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, in dagaaladu sii laba jibaarmeen, sidoo kalena ay u muuqanayaan in la muqooniyaday ciidamada dowladda Ukraine, inkastoo tallaabooyinkani ay wiiqi karaan xalalkii nabadeed ee loo raadinayay inay ku heshiiyaan labadan dowladoodii, iyadoo ayaamihii ugu dambeeyey la carabaabay in la gaadho 30 maalmood oo xabad joojina. Haddana aan eegno Suuriya. Dowladda Suuriya ayaa wajahaysa caqabado kala duwan tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Axmed al-Sharaac, kadib markii uu xukunka ka tuuray madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Suuriya ayaa la daalaadhacaysa isfaham waa ka jira dhinaca qowmiyadaha, taasi oo ay ku nool yihiin Suuriya qowmiyado badan oo kala diin iyo kala dhaqan ah. Balse laakiin dowladda Israa'il ayaa dabada ka riixaysa in lagu kala qaybsamo gudaha waddanka Suuriya. Sidoo kale Israa'il waxay u aragtaa Suuriya in ay tahay dowladda la darisa, sidoo kalena waqtiyadii ugu dambeeyey lagaga soo qaadayay duulaamo ay u adeegsanaysa Iiraan.
Inay usoo dhex marto dowladda Israa'iil. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa warbixin uu bixiyey ku sheegay in aanay doonayn inay u daabulaan ciidamadooda dalka Suuriya, balse laakiin ay difaaci doonaan laga tirada badan yahay, kuwaasi ay ula jeedaan qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddanka Suuriya. Sidoo kale, culayska soo food saaraya Axmed Al-Sharaac ayaa ah inuu marba qowmiyad ka dhaadhiciyo inay waddanka wada leeyihiin, sidoo kalena ay wada ilaashadaan danta guud ee ka dhaxaysa qowmiyadaha wadadega dalka Suuriya. Axmed Al-Sharaac ayaa aad ugu dadaalaya sidii uu ku xasilin lahaa waddankani uuna ka dhigi lahaa hal mid dalka Suuriya, balse laakiin dowladda Turkiga ayaa iyaduna ku taageersan inaanay kala go'in qowmiyadaha dega dowladda Suuriya, taasi oo uu ka baqsan yahay dowladda Turkigu haddii la kala qaybsamo in kooxda Kurdiyiintu ay dib ugu soo jeesato dowladda Turkiga oo waqtiyadii ugu dambeeyey uu ka dhexeeyey dagaal xooggani. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Israa'il oo ka cabsi qabta tan iyo markii ay dhacday xabad joojintu inay xogaga Xamaas ay sii wadaan diyaar garow dagaal iyo abaabul, inkastoo Israa'il ay xidhay inta badan xadka, sidoo kalena ay aad u adkaysay marinadii laga geli jiray marinka Gaza, balse laakiin Xamaas waxay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aan joojin dadaalada iyo weliba diyaargarowga dagaal, inkastoo taa ay kaliifayso ra-iisul wasaare Netanyahu oo mar kasta sheegay in dagaalka dib loogu laaban doono. Xogaga Xamaas ayaa waxay ka go'an tahay inay difaacaan dalkooda, dadkooda iyo weliba diintooda, iyagoo horena ugu soo dhintay hogaamiyaashii ugu sarreeyay xogaga Xamaas. Dadka reer Falastiin ayaa u muuqanaya in dhammaanba ay doonayaan in ay helaan Falastiin oo xor ah ama ay geeriyoodaan, waayo dhowaan ayay ahayd markii ay kasoo horjeesteen qorshihii uu soo rogay madaxweyne Trump, isagoo sheegay in la barakiciyo dadka, sidoo kalena dibudhis magaalada Qaso lagu sameeyo, taasi oo ay diideen, ku sheegeen in ay tahay deelqaaf laga galay dadka reer Falastiin. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Haddii halkan aad soo gaadhay muuqaalka, la egdheh oo la wadaaga asxaabtaada. Waadna mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.